Ma kuu dhacay warkaygiio, ma ka dharagta sheekada sidan kuugu kala dhigay, erayadan ka soo dhuray, jacaylkii ibildhigay, adiga dhabu hantiyey, dhammi waaxyahaygo. Mar haddaanay dhuux iyo wadnaha dhiigga habaya laanta dhaqaaqay dhaqaaqayni.
Meelaan joogaba aday muuqdo, midibkaaga hormaray, nafta muhato marmi waydo, musanawdo ku dulmeerte, marwa dumaroon kuma saala marma xidhate.
Dhawaaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa idhay maluul dhexyareey dhalaal badnee, admaan admaan kugu dheeli karaay. Dhugta waad iga qaadaye, wax ku dhigan waaye, dhammaystirkii nolosheedii admaan kugu dheeli karaa.
Shirkadda Infinix waxay idin dhacday.
Iska ilow mobile xumo iyo sidoo kale qad la'aan. Kani waa 040, waa mobile RAM-kiisu yahay 24 GB, sidoo kale maskaxdiisa ay tahay 512 GB, sidoo kale internetkiisa waa 5G. Waxaase kaga sii daran in markaasi uu yahay mobile gaming ah oo gamekaad ku ciyaari kartid, uuna yahay xawaarihiisa 8200 oo ultimate ah, kameradiisana waa 108 megapixel. Sidoo kale kani waa GT 20 Pro, waxaana maskaxdiisa ay tahay 256 GB, RAM-kiisi waa 24, halka kameradiisa ay tahay 108 megapixel, sidoo kale internetkiisa waa 5G, baterigiisa waa 5000 mAh, processorkiisa waa 8200, taasoo ka dhigan inuu yahay mobile gaming ah, TPS kiisana waa 120.
Kambaniga Infinix waxaa dalkeedii keento wakiilka Taran Mobile. Dhammaan moobeelada kambaniga Infinix waxay leeyihiin damaanad hal sana ah. Waxay ku yaalaan Bakaaraha, gaar ahaan Cabdishideey. Haddii teleefoonkaagu ka ciladoobo, waxaa ku cilad bixinaya Kalker.
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan islaama. Waa saaxiibkiini Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaanna waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duwanaa beerta Banaadir, hoolkeeda hool ka mid ah. Caawo waxaan rabnaa inaan jaanis siino dhalinyaro kale ya magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala imaadeen. Waxaan rabnaa dhalinyarada qarsoon in aan soo bixino. Muhiimadeena annaga intaas waayo. Caawa waxaan keenay laba legend, Cagamadhige iyo Maxamed Jaamac, iyo annaga ninkan xukumaba oo maaragtay barnaamijyada ninka xukumo oo waqtigu ku bixiyo, juhdigu ku bixiyana waa kana baabaha jaceylka. Haddii aa baabaha jaceylka aa arki jirteen, mar labaad arka haddanana. Baaba ku salaamaa, sharaf iyo karaama. Waxaan asaa barnaamijkan wato, howsha asaa isku dabaridooy, qarashka buxu hataa asaa dhiiboy. Ilaahay amarkiisa hal oday soo wareeray qofkaan qabin nasiibkiisa. Annaga waa kana ds baraan haysanaa, waxba nagama maqno. Marka caawa waxaan rabnaa dhallinyaradaas meesha fadhiso lix waaye. Lixdaas dhalinyaro waxaan rabnaa jaaniskooda inaan siino, ma aragtay, ay iyagana soo bandhigaan wax ka dhex guuxaayo meeshaan. Idinkaa iskale, don't worry, be happy. Maxamed Jaamac, be together. Taas way iga dhamaatay. Maxamed Jaamac.
Waa mahadsan tahay, Kabtan Baara. Mar kale asxaabtaada ku xiran YouTube-kaaga aad baan u salaamayaa. Dhalinyartaas raba inay talentigooda iyo codkooda soo bandhigaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay insha Allahu qof kasta guul baan u rajaynayaa. Marka xigto waxaan si qurux badan ugu faraxsanahay legendkii weynaa, aabbaha jacaylka, inuu garabkayga fadhiyo. Waxaan kaloon ku faraxsanahay fanaankii fanaaniinta oo ayaantan dambe la holin la'yahaba. Odaynimada baryahan waa u kala socotaa, waaba ka xanaaqaaba. 500 ka yar hadday daawato hadda, 500 oo key hadday daawato, waaba xanaaqaaba baryahan. Meel fiicanoo wax ku wadaa, hore usii socon kuleeya insha Allah. Waa iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Marka adaa noogu wici doona hal hal insha Allahu dhalinyarada tartamaysa oo codkooda soo bandhigi rabo, kabacdina wixii ay la yimaadaan aan ku qiimeynayna insha Allah. Nin kastana waxaan ka rajaynayaa inuu ku qanco waxa uu la yimaado. Qof kasta wuxuu la yimaado unbaa lagu qiimeynaya. Marka haddii lagu yidhaha isa soo adkayo, dib u laabo, isa soo dhis, waa inaad ku qanacdaa.
Adoo qanacsan, ma ahan in lagu cayriyey, ma ahan in lagu xumeeyey, laakiin haddii lagu yidhi is soo dhis, waa ayada laftirkeeda wanaaga. Marka aad baan idiin salaamaya.
Gadaal ugu noqon maayo, Maxamed aa warkii oo dhan dhameeyey. Hadda bulshan daawanayso kaamiradan hor taalla, haddii aad kaamiradana hor oolin anagoo mid uu dan lahaa, maxaan dhihi lahayn kii codka xumaa oo fiicanta hore u soco, kii kale reebi lahayn. Laakiin hadda bulsha ku daawanayso, waxa aan gudbinaysaa waa fariin. Marka waxaa la inka rabaa labadaas calaamadood meesha taal. Annagu kii aan isniraahno ninkan waa socon karaa, aan leenahay waa soconaysaa. Kii aan socon karina waxaan leenahay niyo waa garguurinaya, soo orod. Waa garateen soo maha? Mid aan aqaana meesha ma fadhiyo, laakiin nin walba wuxuu meesha la yimaadaan sheegi doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Kabtan Baara oo u dhigma na soo xasuusiyey 80-aadkii, 70-meydii tiyaatarka. Xasan Aadan Samatar waa maqasheen, xidiga Soomaaliya waay. Saanu u yimid heesaha hirgalo kasoo gole, heesaha hirgeliya Soomaaliya waxaa la wareegay Kabtan Baara. Waa mahad celinaya, dowladdu ka turjumaya runtii. Waxaa dhinacayga fadhiya kale Maxamed Jaamac oo fanaana oo aan aad u ixtiraamo, Cagmadhigoo fanaan kale oo asna qadarina u haayo. Caawa barnaamijku waa noo fadhiyaa. Wiilashan adeerkaan u ahay tartamaya, ayagana waa u hambalyeyna. Kii badiyana waa u hambalyeynayna, kii laga badiyana waa soo korseena, mar labaad oo badinaa. Barnaamijku waa noo furaya.
Hadalka siday u sheegeen waaye qofku ugu horeeya. Magacaaga?
Magacayga waa Nuureyni Singam, waxaana ka socdaa degmada Dharkeynley.
Okay, Dharkeynley aad degan tahay. Okay, heesta waa soo diyaarsata, hashaada hees.
Yes.
Okay, waa ku socon kartaa.
Ixtiraamkaad igu leedee abidkey madoogobo, oo ilayska sharaftaadu agtayda ka dami mayo. Ammaantaada mooyaane ma ogolina eedaada, waxaan uurka kaaleeye u sarreeya sagaaga. Calafka ilaadayna waska amar Ilaahay, ilaa nool xasuustaadu ani madaxay sarniid. Calafka ilaadayna waska amar Ilaahay, ilaa nool xasuustaadu ani madaxay sarniid. Ammaantaada mooyaane ma ogolina eedaada, waxaan uurka kaaleeye u sarreeya asagaaga. Calafka ilaadayna waska amar Ilaahay, ilaa nool xasuustaadu ani madaxay sarniid. Farxadaada mooyaane weliga ha urugoonin, in yar iyo in badan toona dhiba arag adduun maalin. Calafka ilaadayna waska amar Ilaahay, ilaa nool xasuustaadu ani madaxay sarni.
Waayahay, magacaaga muxuu ahaa? Yah, Nuureyni. Nuureyni, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Nuureyni, waad heestay, laakiin waa ii saddex codleys, saddex codleys, saddex toona igu kala heestay. Kow, labo, saddex toon aa ku kala heesta saaxiib. Ma cod xumid, codkaagu waa xun yahay kuma lihi, laakiin wax la yidhaahdo distoonaad ku haystay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad aad u soo dhegaysatid heesaha.
Oo kulankan kulanka xigo aa adoo hal cod wato aa ii timaado, anugu nooyaan ku siiya.
Waa sax, Maxamed, waa sida uu sheegay, saddex codaad ku heystay. Qofku markuu heesayo kaamirada uma heysay, bulshada hor joogto u heesaa. Midda labaad, kaamiradaasaad u heesaysay ood ku mashquulsaneed, adoo heesay kaamiradu ku qaban kartaa. Marka bulshada inaad u heystood maskaxdaada iyo indhahaaga hal dadka dhex keentaa la rabaa. Taasna waa dhaliil labaad. Xoogaa waana iska istaagneedo, xoogaa mutux mut isnuuxis xataa kuguma jirin. Xataa waxaa la rabaa waxa aad qaaday inaad qalbiga ka teembaysato. Sidoo kale ana.
Kabtan, ani ahaan horta waa dhiiran tahay. Qofka horta inuu dhiiran yahay muhiim ah. Siday fanaaniintu u sheegeen, in waxyaabaha dhiman aa iska soo saxdid. Haddii waxyaabaha dhiman aa iska soo saxdid, waxaa aaminsanahay inaad, ma aragtay, wax badan aa wax ka bedeli kartid. Aniga noo kuma dhahaye, waayo sababtan ku dhihin waxay tahay qofka inuu isku dayid sameeyaa muhiime. Isku dayadaa sameysay xoogaana waa is, ma aragtay, wixii aa haysa bannaanka waa keentay. Aniga fan ahaan kuuma dhahaye yes, laakiin geesiyaa tahay, issoo sax.
Aad iyo aad horta heeska aqaada u fiicnaa. Fanaaniinta say sheegeenне ciladaas yar haddaa iska soo saxdo waa wanaagsanaan doontaa. Marka niyaddan ku dhisaa, laakiin waxaan ku leeyahay no.
Qofka xiga.
Soo dhowow.
Waa dhowa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo degmada aad degan tahay.
Magacaygu waa Aadan Online. Waxaa degana Online.
Aadan? Aadan Online.
Mar walba liwa waa jooga.
Haye.
Fahantay?
Maasha Allah.
Waxaa deganaa Dharkenley. Dharkenley ku socdaa.
Maasha Allah. Heesteed kusoo tala gashay inaad ku tartanto?
Niyow, Salaad Derbigaa ku haysta ani. Meeday.
Salaad Derbi, heestee?
Meeday.
Maye subaxo milgoori. Maasha Allah, sida.
Meelaan joogaba aday muuqdo, midibkaagay hormaray, nafta muhato marmi waydo, musanawdo ku dulmeertay. Meelaan joogaba aday muuqdo, midibkaagay hormaray, nafta muhato marmi waydo, musanawdo ku dulmeertay. Marwa dumaroon kuma sala marma xidhate, marwa dumaroon kuma sala marma xidhate. Miirkii bay la tagtay meeday, mooye meeday, meeday caaway maanqaadee meeday, mooye meeday, meeday, meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Ala meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Masii wadaa, masii wadaa.
Yaa ilaaha alcaalam, intaasaana deeqday, waana deeqday.
Magacii muxuu ahaa? Aadan Online.
Aadan Online.
Aadan Online, ereyada keliya meelaha ay ku dhammaadaan shaqalada iga hagaajin. Nafta maaha, nafta uwa.
Nafta, okay.
Yeesa kuu taabtay, waa soconaysaa.
Waa mahadsanta.
Aadan Online inuu bilaash lamaadan bixin.
Sax.
Malaha daraasaad badanaa samaynaysa.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax waa.
Saaxiib, yaasaan ku siiyey, guulayso.
Waa mahadsanta.
Codkaaga waxba lagama qaban karo.
Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsanta.
Thank you.
Aadan Online, bahasha online ahaana noo siisay. Ma fahmi, online ahaana noo siisay.
Sax.
Xoogaa dhaqdhaqaaqaaga iyo qaabjiliinkaagana wuu kuu fadhiyaa. Dadkanaan daris la noqon, fanaaniintaan raacay, ma fahamtay? Wixii dhan hadda waa fahansanaya, ma fahamteen? Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, aniga dhankaygana waxaan ku leeyahay yes.
Waa mahadsanta.
Aadan, aadan ku salaamay. Hadda ka hore Nigeria waxaa ka qayb galay fanka Soomaaliya Maxamed Saleebaan Tubeec.
Sax.
Asood bila suura la yidhi. Marka codkaaga aad u fiican yahay, inkastoo bilaa suura.
Bilaa suurada mo. Waa ku fahma, waa ku fahma.
Okay, Maxamed Baraaw.
Mahadsantihiin.
Aad iyo aad, saaxiib.
Dadka salaam. Aye, qofka xiga.
Ay, legend, magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Aad iyo aad.
Degmadee?
Warta Nabadda.
Warta Dahabka.
Aad iyo aad.
Okay, heestee ku tartamaysaa?
Heesta Cumar Dhuule, Qadar Dhacnaan Male.
Qadar dhacay canaan male, qaladna waa la sixi jiray.
Siida dad badanoo jacayl hayana gadaalka ma muuqdaan oo malaynaya. Fasax.
Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira. Labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira. Calaf lagama quusteye, qaban qaabadahan weeday, qormaadii aan dagiilaye ayaan weli qorsheeya. Calaf lagama quusteye, qaban qaabadahan waaday, qormaadii aan dagiilay ayaan weli qorsheeya. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaaye, khayrkeedu roone, qiimaad leedahay waa inaan qadariyaa, qodob qodob u sheega. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaaye, khayrkeedu roone, qiima aad leedahay waa inaan qadariyaa, qodob qodob u sheegaa.
Magacaaga muxuu ahaa? Cabdirasaaq. Saaxiib, waa cod macaanta weliba aad, laakiin qaabka heesta aad u dhigayso ama aad u qaadayso wax badanaa ka qaldan. Qadar dhacay caanaan maali, qaladna waa la sixi, labada isku qalantana qaar kala dilaayo ha isku qoonsadaa jira. Firi, calaf lagama qwaay mere meeshaas aabbaasaa ka dhigaya, calaf lagama quuste, qaban qaabadan waaday,
qormaadii
aan dagiilayn
ayaan weli qorsheeya.
Firi, wadnaha dhiiga qaadhuusa, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, qayrkeedu rooney. Halkaas waa saaxiib oo cod macaantaa, laakiin saaxiib luqadda iyo laxanka
Aad iyo aad.
iyo aaltada iyo baasaha meelaha ka kala gelaya iska fiiri. Aad baad u mahadsantaha saaxiib, yaasaan ku siiyey.
Thank you, mahadsanta.
Maxmed, laxanka Aalta iyo baasuu kala leeyahay.
Magac sax.
Intaas keliya inay soo fahantaan muhiim ah, sida Maxamed kuu sheegay, aniguna yaasan ku siiyey.
Mahadsanid.
Laakiin habeenka dambe ha la imaan isla intii.
Falasi, thank you.
Maxamed waa horta.
Cabdirasaaq waa magaca.
Ya.
Cabdirasaaq waaye.
Cabdisaaq miya? Ya.
Aad iyo
Maxamed ii dhiibe. Cabdisaaq, horta siday u sheegeen, isku dayadaa samaysay, juhdiyaa bixisay, dadaalaa bixisay. Tookada labaad waxaan kaa rajaynaynaa inaad wax badan soo saxdid. Codkii wix dhan waa haysaa.
Aad iyo
Inaad soo saxdid. Ana agteeda ma laga dhaco, ana agteeda ma laga dhaco, ma fahmi? Waa ku dhiirigelinaa, hor u socon ku leeyahay.
Yeesaan ku dhahay.
Thank you.
Cabdirasaaq, horta nin aad isugu kalsoon, aad ugu fadhidaa tahay. Dadka qaar marka la saxaayo oo fanaaniinta ay saxayaan in la ridaayo inta u qaataan ay ismashquulin lahaayeen, laakiin codkiiba inta ka daba qaaday si geesinimadana u qaaday. Aadaan kugu hambalyaynaa, waana ku taqadiyay.
Mahadsanid.
Qofka xiga ay sii sacabka.
Soo dhowow saaxiib.
Waa dhawaa fanaan.
Haye, magacaaga iyo degmada aad ka socoto?
Magacaygu waa Bakar Axmed Maxamed oo ka socdo degmada Garis Baaley, khaasatan xaafadda
Garis Baaley, maasha Allah. Magacaaga maxaa tiri?
Bakar Axmed Maxamed.
Bakar, Bakar, soo dhowow saaxiib. Heestaa ku tartamee?
Hees uu qaaday Sakariye Kobciye.
Sakariya Kobciye, Allah Allah. Soo dhowow saaxiib, ku shub.
Dooqaygu wuxuu ku yidhi gadaa ma rabe mid kale, dumarna adigoo qudhu dareenkaygii codsaday, dumarna adigoo qudhu dareenkayguna codsaday, damiir ku baryayayo qalbi nugul darta u daryeel sidoo kale, nafdaacadaba ku tidhi, ku tidhi kuma dayn kare, adoo dadka iigu dhow ha noqon ruux igu digtee, sidaan doonayo noqo, ha noqon ruux igu digtee, sidaan doonayo noqo. Waxaa iga daacadood dawooy dhaarkugu maray, si aan dadka loo jeclaan ayaa nafta kugu daray, si aan dadka loo jeclaan ayaa nafta kugu daray, jidhku damqanayayo qalbi nugul darta u daryeel sidoo kale, nafdaacadaba ku tidhi, ku tidhi kuma dayn kare, adoo dadka iigu dhow ha noqon ruux igu digtee, sidaan doonayo noqo.
Waa mahadsanta. Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga iigu celi. Bakar, Bakar.
Bakar.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa saaxiib aamusa, waxaan kaa rabaa inaad fanaaniintii hore yaa ka taqaanaa?
Fanaaniinta hore?
Ha, heesahooda.
Fanaaniin badan aqaana.
Fanaaniintii hore heesahooda hees ka mida inaad noo qaaddo.
Diyaar waa.
Noo qaad.
Dusha timaha gudikee dib u dhaafay araxdiyo, dibna hadalka qadmaada ilka dabarcaas kagaya, dib markaan u fiirsado fanax yaraada moodiyo idishay cabaaryada isla gaadhay dacalada, degaal labada garabiyo waxyaha dushooda, dandhaqaaqa laafyaha dadyowaan igu yaabaye, ma dadkii kitaabkiyo Diinteenu sheegtee nigeena Firdowso soo daahira.
Bakarow, aniga war ma badinayo.
Bakar, waa mahadsantahay saaxiib. Isku daygaaga aad baan maaragtay aan u soo dhaweyneynaa. Inaad isku dayga intaan kasii laba jabaartana aad baan kuugu dhiirigelinayaa saaxiib. Heesta Sakariya Kobciye markaad qaaday, waxa aan kuu iri heesihii hore mid qaad, wax kale ma ahayn inaan waxaan rabnay dadku wax markhaati leh oo bannaanka yaallo inay maaragtay aan ku kala baxno. Sakariya Kobciye waa la jan weyn, waa fanaan aad u qiimo badan, laakiin dadku heestaas badanaa maysa wadan aqoon. Marka aad baad u mahadsanta saaxiib. Saaxiib, dadaalkaaga insha Allahu inaad laba jibaarto oo booskan aad hadda taagan tahay aad kasii gudubtaan aad u rajaynayaa. Anigu waxaan ku leeyahay.
Horta waa dadaashay, waa heestay, laakiin heesta aa qaaday xoogaa jiijiiditaan iyo waxaa ku dardartay oo heesta waa kala jiijiiday. Marka ani wax kale kuma dhahayay, soo sax heesaha, dib ugu laabo, soo fiiri, ma aragtay alaab la hubo oo karsan inta keen, ma fahante? Aniga Kabtan Baara ahaan kan intaan iska geenaa, ana adduunka qof isku daystiisaan jeclahay, ma fahante? Waa isku dayday. Aniga yeesle agteeda taal, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay yes, soo sax.
Adeerkiis aad u mahadsan tahay. Aniga waxaan ka imid meel qofka indhaha runta laga saaro. Hal heesaa qadiyaan ka taagnay Maxamed Jaamaca, mid labaad qaad ku dhahay waa hurdi rabo noo aan ku leeyahay.
Kabta, soo dhawow.
Barasho wanaagsan. Dadka badanaa magacood bisay sheegeen. Magacayga waxaa la Cabdullahi Cabdi Ibraahim. Oorba ooraa ka weyn alla ilmana aabahoodaa ka weyn.
Okay.
Meelaa uga tagaa ma laha.
Aad iyo aad.
Marka magacayga waa Cabdullahi Cabdi Ibraahim waaye. Waxaan deganaa degmada Dharkeynle, gaar ahaan xaafadda Cileere.
Okay.
Heestaan aan isku dayi doono waxaa waaye heesta Dhuubo. Dhuubo, dhuubo, dhuubo.
Aye, haa, hees xamriya noogu tuuroosaa ayaantaa dhan waa weyne. Haye, marka asxaabta heestan aan dhegaysano. Kabta, waa fasaxan tahay.
Dhawaaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa idhay maluul dhaxyare dhalaal badnee, admaan kugu dheeli karaaye. Dhawaaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa idhay maluul dhaxyare dhalaal badnee, admaan kugu dheeli karaaye. Dhugta waad iga qaadaye, wax ku dhigan waaye, dhammaystirkii nolosheedii admaan kugu dheeli karaa. Dhugta waad iga qaadaye, wax ku dhigan waaye, dhammaystirkii nolosheedii admaan kugu dheeli karaa. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibka waa i dhibaa. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibka waa i dhibaa. Manaan dhinta oon dhadhaar fuule oo dharkeyga lisaarine, hale ku dhaqee dhuuba dhareerkeega.
Okay, ma sii wadaa meesha ku dhawaad? Aywa, sii wad.
Lawaas ku dhacaaye dhididna me dhagax meel lawaas ku dhacaaye dhawaaqna meeleer dhalaal badneeti ku dhaartayaa tahay admaankaa dhowrsan karaaye.
Anay xaafadana deganaya.
Baaba, anaa gaaban, nin gaaban ha ka shakin.
Okay, haye, qofka ugu dambeeyo.
Aya, magacaaga iyo degmada ka timid?
Magacayga Ayuub Axmed Shuure, degmada Kevin, Daarusalaam.
Ay, mar labaad safar dheer oo soo gala, sacabka siiya. Hore ugu soco.
Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Anna dhaawac baano, dhibtu way igu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye, dhici weyday sidan raabay, dhaawiciiba dilacayo. Dhici weyday sidan raabay, dhaawiciiba dilacayo. Wuu dhabuubay jacaylkan dheeldheeshanaaye, dheeldheeshanaaye, dheeldheeshanaaye. Jacaylkan dheeldheeshanaaye, dheeldheeshanaaye.
Yes, saaxib.
Hees kale ma qaada, hees kale.
Ya.
Hees kalena
Ha ku tuuro.
Ma kuu dhacay warkaygiio, ma ka dharagta sheekada sidan kuugu kala dhigay, erayadan ka soo dhuray, jacaylkii ibildhigay, adiga dhabu hantiyey, dhammi waaxyahaygo. Mar haddaanay dhuux iyo wadnaha dhiigga habaya laanta dhaqaaqay dhaqaaqayni, inta nolosha ii dhiman dhinac kale ma dayaye, adiguna i dhowro ayaane ila dhisaa shaqa.
Inta ugu dambayso igu soo celi. Inta ugu dambayso, inta ugu dambayso. Haye, haye.
Inta nolosha ii dhiman dhinac kale ma dayaye, adiguna i dhowro ayaane ila dhisaa shaqa.
Waday kartaa, saaxiib.
Ukaadi, idinka ma siiseen?
Waa sina maahana, asoo dhex marayaan sina.
Asoo dhex maraayo, anigana adoo asoo dhex maraayo maho, asoo dhaliyey. Haye.
Lajan waa ku wataa gariga dar.
Sacabka. Warka isma saarno, warka isma saarno. Warka nuxurkiisa maaragtay asxaabtaa dhameeyeen, Maxamed Jaamac iyo Cagamadhige. Baabaha jeceelkana waa asagana meeshiisoo ka wada Kabtan Baarana yeestiisa u fadhisa. Marka asxaabta aada u mahadsan tihiin. Dhallinyaradan waa new, way cusub yihiin. Annagana sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa nin walba wax ka dhex guuxaya. Midda kale raba aan rabo waxay tahay inaan iga dabageeyo nin walbo, ma aragtay, taalintii ku jiro. Hees keliya ma aha. Haddii aad sheekeyn kartid, qof aad ka qosolsiin kartid, hataa meeshaan way kuu furan tahay. Dad waxaa jiro xaafadaha ku jiro, hebel shactiroolo waa hebel dadku ka qosolsiiyaa mao. Kabtan Baar wuxuu diyaar u yahay dadka inuu soo bixiyo. Beri waxaa laga yaabaa in aan, ma aragtay, fursadda aan ku siiyo wax badan ay kuu qabato. Muhiimaddan waxay tahay qofka aniga ma dhahayo fanaaniinaan soo saaraa. Aniga waxaan rabaa Nin walbo hadli karo ama dadka soo hor istaagi karo inaa magaalada ka soo saaro. Muhiim maaha qofka inuu heeso, laakiin inuu bulshada la hadli karo, waayo intaanoo qofood qofka fiirinayo oo ereyo ama hees qaadayo, waxaad ogaataa beri inuu dad badan ku dhiiran karo oo dhihi karo waxna u sheegi karo. Waxaan kaa diyaarinaya gurigan, waa kaa diyaarinayaa inaa hadashid aa wax kala celi sidaa rabaa. Hees keliya ma aha, wax badanaa meeshan ku dhisoona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagoo isku duub waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.